Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa shan waanoo qaldan oo dadku ay ku siiyaan markay noqoto dhinaca haasaawaha ama shukaansiga. Shantan dad fara badan qaybta commentiga igula wadaaga bal wixii aad kala kulanteen waanooyinkan marka lagu siiyey. Mid ka mida waan hubaa in lagu siiyey haddaad qof tala u doonatay, weliba gaar ahaan qof aad caadi isu taqaanaan. Qasab maaha inuu qof gooniya oo social mediaha ku jira ama afaarahan ka hadlay inuu yahay, laakiin qof caadi aad isu taqaanaan, saaxiiba midaad tihiin, midaad qaraaba tihiin, midaad si guud isu garanaysaan, qof uun aad tala weydiisay oo shantan mid ka mida ku siiyey ma jiraa? Haddii ay dhacdayna natiijada ka heshay maxay noqotay? Waxaan isku dayaa videogan inaan commentiyadiina akhriyo ilaa 24-ka saaci ugu horeeya, mid kastoo idinka midana inaan si fiican commentiga u akhriyo. Marka idinka laftigiina ila wadaaga ra'yigiina, fikradiina, maxaa dhacay, maxaad la kulantay shantan waxyaabood. Marka xaaladi inta badan ay kuga cakiranto amaad wax kala saari laadahay, qofkaad ku tuhmaysid inuu kaa caqli badan yahay, ku tuhmaysid inuu kaa waaye aragsan yahay, ku tuhmaysid inuu wax ku dheer yahay dhinac garaad, baa tala u raadsataa. Badina marka taladaa lagu siiyo waxaa laga yaabaa in naftaada ay kula qurux badnaato, waayo qofkan baa kula weyn, qofkan caqligiisa, waayo aragnimadiisa, waxyaaba badanoo miisaanka aad qofkan ku saartay baa keenaysa in aaminaadda aad ku qabtaan inay xoog ay noqoto oo aaminaad maaragtay ballaaran qofkan inaad ku qabtid. Haddaba adigoo taa ku salaynaya ayaa laga yaabaa in taladan lagu siiyo wax faahfaahinoo dheeraad oo intaa sii raacsanna aan laguu sheegin, laakiin sidan jumladu aan hadda kugu sheegi doono oo keliya in lagugu sheego, kadibna aad adigu sidaa u dhaqangelisid. Lagana yaabee inaad 80% aragtay in sidii aad rabtay ay noqon weydo, sidii aad markii hore ka baqanaysay ee keentay inaad usoo tala doonatay in ay ku dambayso. Midda koobaad waxay tahay inaad qof xiriir la gashay, kabacdina aadan hubin, aad tiraahdid qof intaad u tagtid weydiisid, tiraahdid bal qofkan miisaanka ila saar, dhaqamadiisa laga yaaba inaad uga sheekaysay ama inuu yaqaano, kadibna himadaadii sare qofku inuu dhulka soo dhigo oo ku yidhahdo tani waa qashin, oo macnaha aan ka wado qofkani qofkii kuu qalmay ma ahan. Adigu marka waxaad fiirisaa qofkani qofkii kuu qalmay ma ahan. Markuu qofku ku leeyahay wuxuu ka hadlayaa waa isaga naftiisa, adiga naftaada kama hadlayo. Adigu wixii kuu qalmay adigaa naf ahaantaada taqaanid. Haddiise qofku uu ku yidhahdo qofkani waa qofkii kuu qalmay ma ahan ee horay uga soco, xiriirkan iskaga tag, qofkaasu been buu kuu sheegayaa. Waayo qofka marka ugu horeysa, Soomaalidu waxay tiradaa aqoon horteed haynicin ama barasho horteed haynicin. Qofkiiba maad baran. Waxaa laga yaabaa in muuqaalka ugu horeeya qofka inaad miisaanka ku saartid, tirahda qofkan qofkaygii ma ahan, laakiin ugu muuqaalka keliya waxa wax laga fiiriyaa maahan. Dad badan oo waxaa jira muuqaalkooda ugu horeeya qacda uusan marka hore kusoo jiidan, laakiin markaad dhex gashid kabacdi aad qofkan sii baratid, uu noqdoba qofkii adduunka ugu wanaagsanaa ee noloshaada aad la kulantay. Ay dhacdo qofkan inaad jeclaatidba, ay dhacdaba qofka kani qofkaad noloshaada dhanba doonaysay in uu noqdo, laakiin adiga qalbigaagu markii ugu horreysay wuu diidanaa, kadib baadna laakiin dib ka jeclaatay. Way dhacdaa. Waana gaar ahaan qodobka labaad aan soo wado inaadan samayn. Qodobka labaad aan kuu soo wado haddaad samaysay kabacdina qofkan aad dib ka jeclaatayna waa kula wadaagi doonaa. Qodobka labaad aan kula wadaagaya wuxuu yahay waa lagu adkeeyaa. Adkayntu sideedaba guul laguma gaaro. Badina commentiga igula wadaaga, intee qof baa idinkeeda ka mida maanta oo qof intay ku adkeeyeen marka hore iyagoo raba oo ka helay aragtidii ugu horreysay, kadib markii qofka aad adigu jeclaatay oo adiga taadii la gaaray, ilantiisii bay ahayd tan hore, taadii markii la gaaray oo qofkaasu kaasii jeesta oo kaa dhaqaaqay, adiguna aad jacayl la silcday? Wax badan way dhacdaa. Haddaba isku adkayntu waxaad ogaataa sideedaba dadka qaar baan Ilaahay dulqaadkaaba siininba ay ku dulqaataan oo kugu sugaan, ay kugu baryaan. Waxaana laga yaabaa qofkii adduunka ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa qofkani inuu yahay, daacad kuu ah, run kuu sheegaya, jacayl wuxuu yahay oo dhan wax ka garanaya, qofkaa doonaysayba nolosha raadinaysa inuu yahay dhici karta. Laakiin adigu isku adkaynta aad isku adkaynaysa hadda, ama sababta qofkaan ugu adkaynaysa waxay tahay qofkan haddaad qalbigaaga hadda hore ka siisid wuu kugu ciyaari doonaa. Badina waxaa dhacda kasoo horjeedka oo qofku intaad hadhowdii dib ka aqbashid buu isagu dib gadaal kaaga ciyaaraa oo markaas siduu doona kaa yeela. Way dhacdaa. Haddaba isku adkaynta hore ma fiicna. Ha ku waayin qofkii noloshaada, ma ogid inuu yahay, waayo dadkan bini aadamka dhammaantood waa kuu siman yihiin dhaqamadooda guud ahaan. Markaad fiiriso qof walbaa waa fiican yahay. Qof walba markaa aad la kulantid ood baratid ood wax isu soo bandhigataan baad baranaysaa. Ma ogid qofkani marka wuxuu yahay. Haddii ka warran marka aad is adkaysid, isagiina dulqaadkaasba Ilaahay uusan siin, horuu ka yaacaya. Waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo kale inuu ku fiican yahay, laakiin sida dadka loo barya ma yaqaan. Waana dad badan oo caadadaa leh way jiraan. Waxaana laga yaabaa qofkani inuu yahay qofkii nolosha aad u baahnayd.
Kii ku dhiirigelin lahaa, kii ku garab istaagi lahaa, kii himadaada kor u qaadi lahaa, kii wax kula qaban lahaa, kii jacayl ku tusi lahaa, kii daacad kuu noqon lahaa, kii kugu runta badnaa baa laga yaabaa inaad ku weydid. Baa laga yaabaa inaad ku weydid is adkayn aad is adkaynayso ood leedahay qofkan bilaash ha isu siinin. Bilaashna isuma siinaysid, qofka waqti unbaad siinaysaa keliya aad ku baratid. Midda saddexaad waxay tahay, qofka nolosha aad isku jaha u socotaan uunbaad nolosha isla keeni kartaan, laakiin taasoo xaqiiqa ma ahan. Mid baan rabaa meeshan inaan ku idhaahdo: haddii qof aad xiriir la gashid, hase yeeshee qofkani 100% waxaad rabtay uu samaynayo, wax walbood ka codsatidba farta unbaa kugu filan inaad ugu fiiqid, horuu ka dhaqaaqaya, waa samaynaya. Wax walba oo aad jeceshahay buu kuu yeelaya, ubaxa uu kuu keenaya, hadiyadda laguu keenayo, dhaqaalaynta lagu dhaqaalaynayo, sida lagugu turayo, lagugu naxariisanayo, hadalkaaga iyo qallafsanaantaada oo dhinac layska dhigayo macno laga soo qaadin. Qofkan xiriirkiisa digtooni kula soco. Badi dadku dhiig baa Ilaahay siiyey damiir, waxyaabaha qaladaadka ma qaataan dadku, waa ka damqadaan, way diidaan. Haddii qof aad aragtid wax walba kaa qaadanaya, ogow maalin baad dambaysa aad isdhigashadan aad isdhigatay ka shallayn doontid. Ha isdhiganin, si digtooniyo ku jirto iyo taxadar qofkaa xiriirka ula wad, oo filo inuu daqiiqad intay doontaba ha noqotee, daqiiqad walba inuu isbedeli karo. Weliba gaar ahaan badi dadkani waxay isbedelaan markay kugu hubsadaan in aad jeclaatay hadda. Markaas way markay isbedelaan oo qaladaadkaagii nafarta ku fiiqaan, oo adigu aad jaha wareertid oo tiraadid: "Aniga qaladkan shalay waxaan waad ogeyd, ma haddad maanta aad iiga dhigaysaa?" Marka qof isku wax walba aad ka siman tihiin nolosha oo isku mid aad ka tihiin ma jiro. Qof walba waxbaa ka qaldan, qof walba waxbaad isku khilaafaysaan, qof walba meel baad ku kala gedisnaanaysaan. Kala gedisnaantaasaana bini aadamka noloshooda ku qurux badan tahay. Adigu qof adiga kula mida see yeeli lahayd oo waxa aad jeceshahay kula jecel, waxa aad samaynaysid? Qofku inuu kaa duwan yahay way fiican tahay, way fiican tahay. Ka waran haddii wax walba isku mid aad ka ahaan lahaydeen? Meelaha qaarkood nolosha cirir baa ku dareemi lahayd xaqiiqatan. Marka qofku haddii uu kaa duwan yahay oo uu xoogaa wuxuun aad ku kala tagtagsan tihiin, taas waa caadi. Laakiin markuu wax walba kugu aqbalayo, wax walba kula samaynayo, wax walba hayadu ka soo horeyso, qofkaa digtooni kula soco. Badina dadku waxay ku odhanayaan qofkaasu waaba qofkii nolosha la rabayba, waaba riyada bini aadamku ay ku riyoonayaan, qof noocaasa oo wax walba kuu yeeli, oo wax walba kuu samaynaya, oo ku dhegaysanaya, oo wax walba perfect ay yihiin, waa qofkaad u baahnayd. Laakiin ogow, perfectionka qofku uu kuu muujinayo badankeedu waa fake ama waa fasaad. Qofku uu kuu muujinayo in jacayl tiro badan uu kuu hayo, berrina dib bay iska bedeshaa. Inta badanna qofka lala socdo ee aamino qofka kani inuu daacad dhaba yahay oo wax walbaba sida noloshiisa dabeecad ay ka tahay aamina, badi wuu qalbi jabaa. Qalbi jabkaa marka saad uga digtoonaatid, taxadar qofkaa kula socon ilaa aad dee guur ka gaartaan. Midda afraad waxay tahay, haddii qofku qaladaadkaaga uusan kugu aqbali karin, kugulana dhaqmi karin, qof kale ka raadso. Meesha waanadan ay ka qaldan tahayba waxay tahay, haddii si kale loo dhigo, waa adigu qaladaadkaaga ciddii farta ku fiiqaysa ee noloshaada hagaajinaysa ama ku sixi lahayd oo dhanba ka fogow, ilaa aad ka heshid qof qaladkaaga iyo adigoo dhanba sidaa kugu qaato, kugu aqbala, isagoo indhahala oo aan innaba kuu fiirsanayn. Adigii marka noloshaada horumar ma gaarayso, ismana bedelaysid. Dhaqankan waxaa laga yaabaa inaad la kulantid qof muuqaalkaaga ka helay keliya. Wayna dhacdaa marar fara badan qofku inuu muuqaalkaaga keliya kaaga helo, ujeedkiisa dhanna uu yahayba in uu nolosha wax yar kula soo dhadhamiyo, kabacdina berri wuxuu ogyahay inuu kaa tegayo. Rag iyo dumarbana way ku jiraan. Ogow, haddii marka adigii aad la kulantay qof noocana, qaladaadkaaga oo dhan ma kala jeclaanayo, kuma saxayo. Waayo qofku wuxuu dhab kuu jecel yahay markuu qaladaadkaaga kuu sheegi karo, ku oran karo: "Waxaan waad ku qaldantahay, waxaani ma fiicna, waxaan iska daa, waxaan danta kuuguma jirto." Waa inuu ku waaninayo, wax kuu sheegayo, qofku uu kaa celcelinayo, kaa qabqabanayo waxyaabaha qaldan ee noloshaada aad leedahay ama aad samaynaysid. Qofka dhabta kuu jecel taasaa lagu yaqaanaa. Laakiin qofku markuusan dan weyn kaa lahayn, wax walba oo la naco oo la dhibsado oo bini aadamka 99-kaad soo dhaaftay ay kugu soo diideen buu kan boqolaad kaa aqbalaa. Adiga tan waa inay shaki kugu dhalisa. Marka qofkan wax walba kaa aqbalaya, wayna dhacdaa mararka qaarkood ilaa heer dadka waxay la gaartaa qofkan wax ay kaga heleen, ama lacagtiisa ha noqoto ama muuqiisa ha noqotee, inay guursadaan oo hal habeenoo qura bas nolosha la wadaagaan, kabacdina lagu kala tago. Labada dhanbana way ka dhici kartaa. Haddaba ka fiirso taladan marka qof uu ku siiyo oo uu ku yidhaahdo qofaan qaladkaaga kugula dhaqmayn, qof kale ka raadso. Qofkaa qaladkaaga kugu haysta waa qofkaad nolosha u baahan tahay. Midda shanaad ugu dambaysa muuqaalkan aan kugula wadaagaya waxay tahay, wuu isbedeli doonaa, way isbedeli doontaa. Xiriir baad ku jirtaan, markaad isguursataan buu qofkan isbedeli doonaa. Waad isguursateen, markaad carruur isu dhashaan ayuu qofku isbedeli doonaa.
Markaa caruur dhashid baa laga yaabaa in la yidhaahdo malaha gabadhu waxay jeclayd gabdho, wiilkuna wuxuu jeclaa wiilal, ama wiilku wuxuu jeclaa gabdho, ama gabadhu waxay jeclayd wiilal. Waxa hadda dhasheen waa gabar ama waa wiil. Labada kan kale ee aan jeclayn ee aan ka helin caruurta gabar iyo wiil, inkastoo Ilaahi subxaana watacaala labadaba u bixiyo, dadka qaar baana dee saas iska ahoo sibay u jecel yihiin, qaarna gabdhaha, qaarna waxay jecel yihiin wiilasha. Malaha markii aad wiil u dhashid, kaba soo qaad gabar baad dhashay, malaha markaad wiil u dhashid, haddana waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo malaha markii aad gabdho dhashaan. Adigu say doontaba ha noqotee, saasaa waanadaa lagugu wadaya ilaa marka dambe, goor dambe oo culays fara badan noloshaada, mas-uuliyad weyn ay ku saaran tahay, aad hurdada ka kacdid oo tiraahdid marka hadda waxa ku xiga oo talo la ii siin doonaa waa marka aad dhimatid buu qofkan isbedeli doonaa, wax kaloo harayba dee ma jirto markaa, sax. Haddaba waanadani meesha ka qaldan tahay baa waxay tahay qofka bini aadamka ah marka aad hadda maanta la socotid, fursad weyn oo waxaad haysataa ay tahay inaad uga fiirsatid. Hadduu qofku beenaale yahay, hal bil gudaheed qofku dhaqankiisa wax badanoo ka mida waad ku baran kartaa. Badina dadku qof go'aansaday inuu qaladkan soo celceliyo ilaa uu kaaga socodsiiyo ayay waxay ku odhanayaan wuu isbedeli doonaa, hooyo wuu isbedeli doonaa, hooyo way isbedeli doontaa, aabba wuu isbedeli doonaa, ama walaal qofka waa isbedeli doonaa, qofka fursad baa la siiyaa. Naftaada mas-uuliyadda weyn baa kaa saaran. Naftaada wax walba oo dunida jooga waxa aad ugu jacayl badan tahay haddii ay tahay, uma quuraysid qof bini aadam ah inuu noloshaada siduu doono kaa yeelo. Weliba gaar ahaan dhalintiina maanta haddaan la hadlayo een weli guursanin, guurku saa moodaysaan maahan. Wadadan guurka la yidhahda ee idinka horeysa mas-uuliyad weyn baa taalla, saa moodaysaan ma aha. Sheekadu filhindigan iyo jacaylkan iyo romantigan iyo sariirtan goocad iyo flowerka gudguduudan lagu daadiyey iyo hadyadan la isu keenkeenayay iyo albaabkan baabuurka la iska furay iyo cashadan la isgeynayo iyo babyda subaxii la isleeyahay iyo babyda habeenkii la isku seexinayo iyo waxaan la isu hees heesayo waa dhalanteed. Runtu waxay imaanaysaa markaad guri wada gashaan oo qofka candhuuftiinu istaabato, ood isku sariir wada seexataan, oo neeftiinu isgaarto, ood cunto wada cuntaan, ood wax wada daawataan, ood faraka ciyaartaan, oo galabtii casarkii mid uu hurdada ka soo kaco la ogaado dabeecaddiisu sida ay tahay. Qofka markaasaad runta u baran doontaa. U diyaar garowtaa inta badan qaladaadka iyo calaamadaha casaanka ee qofku uu leeyahay. Baro qofka sida dadka beenta markay sheegayaan loo garto qofku inuu beenaale yahay. Waayo dadka qaarkood iyagoo soo taagan oo soo jeedaa been cad iyagoo loo sheegaya ayaynan haddana fahmi karin, waayo calaamadaha qofka beenaalaha ma yaqaanaan. Haddaba ogow marka sababta keenta in badan dadkaasu inay aaminaan ama dhegaystaan ama u nuglaadaan, ay u jilicsayin ama u dabacsanaadaan, hadba kaad u fahantid. Maxaa keena? Waxaa keena waayo hadal kastaba marka qalbigiisa lagu shubo dhaar baa lagu sijallaataya. Furka iyo daboolka lagu xiraa waa dhaar. Wallaahi bilaahi tallaahi buu leeyahy qofkii. Wuxuu leeyahay marka ma qof Ilaahay ku dhaaranaya ayaan dhahaa ma aamini karo? Laakiin xaqiiqadu waxay ku tusaysaa dhaarta iyo hadalka uu sheegayaba inay khilaafsan tahay. Waxaad raacaysaa xaqiiqada kuu muuqata. Marka isagu dhaartiisa iyo isagaba xagga qofka isula dhig inuu dhaarto. Dad badan oo waxaa jira beentooda dhaar ku daboola, ku kafargareeya, oo maanta dhan dhaaranaya, wax walba waa ku dhaaranayaan. Khatar dadka inta badan dhaarta badan waa beenaalayaal. Hadalkaa meel lagaga qor maanta. Qof haddaad aragtid dhaartiisu badan tahay waa beenaale. Waayo qofku kalsooni markuu isku qabo runtana sheegayo, intay doontaba ha qaadatee, qofkan isagaa aamini doona, arki doona runta, wuu sheegaa, bartaasuu kaga haraa. Marmar dhifa waa laga yaabaa oo lagu kalifo dantu keento inuu dhaarto, laakiin sida kale wax walbaba wallaahi sidaa, wallaahi saasaan ahay, wallaahi waan ku jeclahay, wallaahi hortaa qof la'aantaa ma soo arag, wallaahi sidan. Subxaana Allahi alcadiim. Qof dhaar badan haddaad aragtid waa in calaamad casaana qofkaa inay dul saaran tahay, waa inaa calaamad casaana qofkaa ku dul qortid. Waayo dhaartaa tirada badan qasab wax uu kafar garaynayo ama daboolayo oo uu dhaarta ku qarinayo oo uu rabo inuu adiga aad ku aamintid oo uu dhaartaa u hoosgalayaa jirta, uu rabo inuu kaa dhaadhacsiiyo, maadaama qof muslima, qof iimaan leh, Ilaahay maaragtay caabudo aad tahay. Waxa ugu weyn qofka bini aadamkaahi uu kalsoonida buuxda ku qabaa waa Allah subxaana wa tacaala. Marba hadduu Ilaahay qofku kugu xiray, dee waad uga haraysaa. Dad badanna meesha tan baa lagu halligaa oo qalbigooda lagu jabiyaa oo lagu bahdilaa oo cidlo looga dhaqaaqaa. Hadhowbu wuxuu odhanayaa qofku hadda dhaartiisaan aaminay. Laakiin maanta adduunkan jooga, hooskaagaba ha noqotee, bini aadamka way yartahay cid lagu kalsoonaan karo.